Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa yeelanaya shirar xasaasi oo laga arrinsanaya ee khilaafka muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhexeeyey, xilli meel adag uu gaaray xiisadda diblomaasiyadeed ee labada dowladood u dhexaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ka wada hadli doona qodobo xasaasiya oo quseeya xaaladda labada dal, xilli dowladda Kenya la ogaaday arrintan inay garwadeen ka tahay. Haddaba maxaad ka og tahay xogaha qarsoon ee labada hogaamiye ee ka wada hadlayaan? Halkees ayuu ka dhacaya shirkan? Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada socda halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa muuqaalkan. Hadduu ku soo gaara, sii share garaa, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xasaasiya waxa uu la yeelanaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, xilli sanadihii lasoo dhaafay labada dhinac markaasi xiriirka ka dhexeeya uusan hagaagsaneyn, kadib markii Itoobiya heshiis dhanka badda casa ay la gashay Somaliland, xilli aan dowladda Federaalka Soomaaliya arrintaasi si weyn ay kaga xumaatay, dhowr marna ay samaysay qaadidda tillaabooyin diblomaasiyadeed oo xasaasiya, kuwaasi oo Itoobiya markaan ay kaga hor istaagaysa cilaaqaadka Somaliland ay la yeelatay. Dowladaha dacwadda ay iska gudbiyaan waxay gaareen wadamo kala duwan, waxaana markaasi labada dhinac midba midka kale uu ku eedeynaya inuu ku soo xadgudbay madax bannaanida jiritaanka dhuleed ee Soomaaliya. Waxaana dowladda Federaalka Soomaaliya mowqif adag ay ka qaadatay xilligaasi heshiiska ay la gashay dowladda Itoobiya, iyadoo sheegtay in xilligan aysan ku qanacsanayn in Itoobiya xadgudub dhuleed ay ku soo samaysay biyaha Soomaaliya, heshiiskaasina si deg dega loogu baahan yahay in looga laabto. Waxaana Itoobiya cabsi weyn ay ka muujinaysaa Soomaaliya oo difaacanaysa dalkeeda, dadkeeda iyo sidoo kale khayraadkeedaba in duulaan ka dhana Itoobiya ay qaado, xilli heshiisyo ay la gashay qaybo ka mid a wadamada markaasi Soomaaliya xiriirka wanaagsan oo kala dhexeeya, qayb ka yihiin Masar, Eritrea iyo sidoo kale wadamo kale. Balse wadamo dhexdhexaadiyaal ah oo markaasi aan ururada qayb ka ah ayaa wadahadalladan ku soo biiray, waxaana dowladda Federaalka Soomaaliya lagu qanciyey Itoobiya inay kala xaajooto wadahadallada xilligan socda iyo tillaabooyinka la qaadanayo, maadaama xaaladdu marba marka ka dambaysa ay sii xoogaysanaysa, sidoo kalena dhinacyadan ay samaynayaan isbahaysi dhinacyo kala duwan leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo xoguha ay tilmaamayaan waxaa la ogaaday kulankan inuu yahay mid lasii qorsheey, islamarkaana dowladda Kenya dhowaan ay shaaca ka qaaday in hogaamiyaasha labada dal ay kulmi doonaan kana wada hadli doonaan arrimo badan oo quseeya markaasi xiisadda labada dhinac, taasoo u muuqata qodobo kala duwan in xal looga gaari doono. Go'aan dhowaana ka soo baxay markaasi dowladda Kenya ayaa lagu shaaciyey qodobada kala duwan ee xasaasiga ee arrintan looga arrinsanayo, iyo sidoo kale markaasi in garwadeen uu ka yahay Madaxweyne William Ruto, kaasi oo doonaya markii ugu horreysay tan iyo markii khilaafkan uu dhacay in labada hogaamiye ee dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya sor fadhiistaan. Dhanka kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay go'aano kala duwan oo xasaasiya, waxaana la xaqiijiyey shirkan inuu yahay mid dhici doono, islamarkaana labada dhinac ay ka wada arrinsan doonaan arrimo badan oo quseeya xaaladda dalka, si meesha looga saray dhibaatooyinka xilligan taagan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha loogu talagalay in awoodooda ugu badan dhinacyadan ay u adeegsadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale la ogaaday weli inuusan kasoo dabcaynin go'aanadiisa la xiriira in Soomaaliya aysan ku qanacsanayn in Itoobiya ay qaado tillaabooyin noocan oo kale, maadaama la ogyahay go'aanada iyo mowqifka adag ee geesinimada leh ee Soomaaliya madaxdeeda iyo sidoo kale shacabkeedaba arrinta Itoobiya ay ka qaateen, taasi oo meel sare gaartay. Wixoog ee kusoo kordhay shirarka labada hogaamiye dhex maraya, qodobada looga arrinsanaya iyo tillaabooyinka la qaadiyaba, wararkana dambe ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran.